Waxaa jira shayaadiintu shaqay kala qabtaan. Waxaa jira shaytaan shayaadiinta ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Khunzib. Khunzib, Nebigu sal Allahu alayh wasalam, xadiidka Cuthmaan ibni Abilcaas ayaa wuxuu leeyahay Cuthmaan, nebiga sala Allahu calayh waalih wasalam baan u imi, markaasaan waxaan idhi: "Yaa rasuula Allaahi, ina shaytaana xaala baynii wa bayna salaatii." Shaydaankii, rasuulka Ilaahay, dhib bay ugu hayaa, salaaddii waa ka tukan la'ah. Salaaddii markaan gal is idhaahdo, halkanuu ii taagan yahay. Soomaadan arag dad salaadda aan markii la xidhanaya aan xidhan karin, maanta o dhan Allah Allah, wuxuu u dhex fadhiyaa xidhashadii salaadda u dhex fadhiyaa. Siduu Allah maanta dhan u leeyahay u xidhan la'yay, markuu tidhaahdo waad xidhatayba, muxuu ku odhanaya? Kuuma xirna, kuuma xirna, ma hoosta ka leeyahay. Qaar wuxuu u dhex fadhiyaa ataxiyaadka maantao dhan, atta attaxiya attaxiya, ma dhihin unbuu dhahayaa, waa ku celinaya isagu. Qaar wuu sii dhaafay, wuxuu u dhex fadhiisanayaa tawxiidka, kelimata tawxiidka, ashhadu an laa ash mar hoos buu u qaaday, mar kor buu u dallici, dagaal buu ku jiraa salaadda intuu ku jira. Mid meel buu u dhex fadhiisanaya. Qaar wuxuu u dhex fadhiisanayaa dahaarada iyo istinjada. Markuu suuliya galo, ka soo baxo oo biyo ku soo istijoodo, soo biyihii dee xubinkii taranka iyo maradii kama qoyana, kaadi baa ku gaartuu leeyahay, dib buu u noqonaya haddana. Maantoo dhan suuliya kama dhammaanayo, maantoo dhan dhihi maayo war biyahan waa waxa ku soo istijooday beenwaasiyo dhihi maayo. In marka waswaaskaas layska celiyo shaydaanka, oo maxaa la odhanayaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka ninkan rasuulku waa u yimid, dhibaatadanu ka cawdo, salaaddii khaati baan ka taaganay, salaadaydii shaydaan baa igu dhex jira, rasuulka Ilaahay, xaala baynii wa bayna salaatii wa qiraa'atii, iyo qiraa'adaydii buu ku dhex jiraa, yalbasuhaa calaya, waa isaga kay dardaraya markaan akhri is idhaahdo. Nebigu muxuu yidhi sal alay slam: daaka shaytaanun yuqaalu lahu Khunzab. Kaas waa shaytaan magaciisa Khunzab baa la yidhaahdaa. Faidaa axsastahu, markaad dareento oo ku soo galaangalo oo aad dareentid, fatacawad billaahi minhu, Ilaahay ka magan gal. Xataa haddaad salaadda ku jirtid, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim dheh. Salaadda meeshaa doonta ku jir, haddaa xataa sujuudsantay ama ataxiyaad u fadhidid, aad aragto inuu ku soo galay shaydaanka, iska naar. Watful can yasaarika alaaa, bidixdaadana saddex jeer candhuufo u tuf buu nebigu sal alla alay wasalam. Muxuu nebigu u leeyahay bidixda u tuf, salawatullahi wasalaamu calayh? Wuxuu u leeyahay bidixda waxaa ku jira wadnaha, wadnuhuna waa meesha uu shaydaanka qofku ka soo galo oo ka waswaasiyo. Marka meeshuu kaa soo gelaya saddex jeer dheh. Dee qof halkan taagan haddaad saddex jeer candhuufo ku tufto, soo kaa carari maayo? Yaa candhuufadaa ku tuftay marka wuu fiigaya. Marka shaydaanka waa wax liita oo daciifa, ina kayda shaytaani kaana daciifa. Intaasaa ku filan, wuu cararaya. Waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaahi inahu samiicun caliim, fii suurati Allah tula subxaanahu wa tacaala. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin waacuudu bika rabbi an yaxduruun, waatuu nebigu lah salawatu ullahi wasalaamu calayh. Mararka qaarkood shaydaanku dadku haddii aad salaadda goor horaa masaajidka la soo galaa, shaqa haddaad ku jirtay wax kale, adinkaba iska soo gal, sunnayso, iska wardi ama qur'aan akhriso. Salaadda xoogaa ka hor waad kala degaysaa, adoo qur'aan sii akhristay, qaboobay, adkaar akhriyey, wardiyey oo sunnaystay baad salaadda gelaysaa. Laakiin hadda adoo baabuurkii ka degay ama dukaankii ka soo baxay ama maqaaxidii ka soo baxay, markaad Allaahu akbar tiraahdo, kugu soo dallacaya wixii oo dhan, dukaankii, sheekadii, maxaanku idhaahdaa, ama qabiilka ama fadhi kudirirkaad maqaayadda fadhiday maanta o dhan, ama ganacsi iyo wax kale dhoof laga sheekaynay, wixii buu ku leeyahay hoo kugu soo rogaya. Markaasaa waxaa dhacaysa salaadaadii markuu kugu jeediyo, bal cadownimadiisa fiiri, markuu kugu jeediyo cabbaar aad ku dhex jirtid salaaddii hal iyo laba la tukado, wuxuu ku leeyahay intuu kaa joojiyo: "War horta meeqaa tukatay?" Markaasuu dhawr nin meeqaan tukaday horta? Nin baa ku shaqaysanaya, meeqaa tukatay? Toloma labaan tukaday mase saddex? Xataa hadduu iimaamka ku xiran yahay, war iimaamka armaad ka hartay buu ku leeyahay. Hadda kamana hadalin, waa la socotaa. Gebigaagaba salaad waalan baad tukanaysaa, adoo isku dhex yaacsan baa iimaamku salaaddu ka baxay. Ninbaa waxaa la yidhi hargaha ayuu iibsan jiray, harga xoolaha ayuu qolada hilibka qashay ka iibsan jiray. Dabeetana bakhaar buu ku rasayn jiray.
Kadibna wuu rari jiray, dekaduu geyn jiray, meel dekaduu ku yaalla dukaankiisu. Maalintii dambe baa imaamkii salaaddii sahwiyey. Salaaddii intuu saddex tujiyey duhur buu ka baxay. Hadhow baa la isweydiiyey salaaddii markii imaamkii loo sheegay, rakacaddii buu soo celiyey. Salaaddii markii laga soo baxay oo bannaanka loo soo baxay ayaa la iswaraystay. Wuxuu warniyo imaamku maanta inuu sahwiyey waxaan ku gartay buu yidhi, horta si kale kuma garan. Anigu markaan salaadda galo ayaan haragga iibintiisa bilaabaa buu yidhi. Waa ka soo iibsadaa, kii geenayaan u geeyaa. Salaadda wuxuu ka baxaa anoo dekadda ku fasaxay bahalkii. Maanta anoon dekaddii gaarsiinba ayuu imaamku salaaddii ka baxay buu yidhi. Halkaasa waxaan ka gartay buu yidhi in imaamkii iyuu salaaddii sahwiyey oo wax ka maqan yihiin. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: idaa shaka axadukum fii salaatih falam yadri kam salla, alaaan am arbacan. Hadduu qofkiin salaaddiisa sahwiyo oo shakiyo, tolow ma saddex baa tukatay mise afar, falyatrax ishaka waliyabni calaa ma stayqana. Wixii shakiga ha iska tuuro, inta yaqiinta u dhow waa tirada yar ha qabsada buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Uma yasjudu sajdatayni qabla an yusallima. Laba sujuud buu sujuudayaa inta aanu salaama naqsanin. Ayib.